Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV waxaan ku soo qaadanaynaa socdaalka ama safarka hayaanka guusha ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ku marayaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Qoraxay degmadiisa Marsin oo ay maanta gaadheen, iyo waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelanay xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Maxamed Shariif Cumar. Marka horese aan idiin dulmaro qodobada warka caweysnimo ee Ilaysa TV ugu doorka roon. Allaha u naxariistee waxaa galabta ku geeriyooday duleedka degmada Dig ee gobolka Jarareed naftii hure Maxamed Ibraahim Maxamed Qombor oo ka mid ahaa golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Naftii hure Maxamed Qombor waxa uu ka mid ahaa golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, sidoo kalena waxaa xilal kala duwan uu ka soo qabtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo weliba jaaliyaadka kala duwan ee wadanka Ogaadeniya uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Kenya iyo dalka South Africa. Maxamed Ibraahim Maxamed Qombor waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee lagu aasaasay ciidamadii qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana uu ka mid ahaa kaadirkii guud ahaanba wadanka Ogaadeniya gaadhsiiyey howlaha qadiyadda Ogaadeniya ee shacabka Soomaalida Ogaadeniya loogu raadinayay xorriyadda. Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Maxamed Qombor waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee bartamaha sanadii 2018kii galay gudaha wadanka Ogaadeniya, kadib markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ku dhawaaqday xabad joojinta, waxaana laga bilaabo xilligaasi ilaa iyo galabta oo uu ku geeriyooday duleedka degmada Dig uu ku sugnaa gudaha wadanka Ogaadeniya oo uu ka hayay shaqooyin kala duwan oo uu ugu xil saarnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Naftii hure Maxamed Qombor rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye waxa uu ahaa mas-uul si weyn uga soo shaqeeyey qadiyadda Ogaadeniya, xilal kala duwanna ka soo qabtay, waxaana uu ka mid ahaa wafdiga sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan, kuwaasi oo safarka ama socdaalka hayaanka guusha ugu ambabaxay 12kii bishani gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, kana bilaabay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Ibraahim Maxamed Qombor waxa uu duhurnimadii maanta ka noqday magaalada Marsin kadib markii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya halkaasi lagu soo dhaweeyey, waxaana dib ugu noqday degmada Dig ee gobolka Jarareed, halkaasi oo intii uuna gaadhin isaga iyo xubnihii kale ee la socday uu kula gadoomay gaadhigii ay wateen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo guud ahaanba ummadda Ogaadeniya marxuum Maxamed Ibraahim Maxamed Qombor oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii naftooda iyo weliba maalkooda iyo wakhtigooda u huray qadiyadda shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in dad badan oo shacaba lagu xidhxidhay deegaanka degmada Boodhcaano. Dadkani ayaa waxaa xidhxidhay xubno ka tirsan maamulka degmada Goday, waxaana warku uu sheegayaa in sababta dadkaasi loo xidhxidhay ay tahay khilaaf ka dhashay dhinaca dhulbeereed laysku haystay. Inta la hubo 25 qof ayaa waxa ay ku jiraan xabsiga degmada Goday, waxaana dadkaasi lagu eedeynayaa xubin ka mid ah maamulka degmada Goday inuu mas-uul ka yahay xadhigooda. Indhowaalaba degmada Goday waxaa ka jiray isqabqabsi dhinaca dhulka ah, waxaana arrintaasi ay horseeday khilaaf baahsan iyo weliba dhibaato baaxad leh oo gobolka Shabeelle gebi ahaanba haatan ka noqotay mid si weyn ay shacabku u hadalhayaan. Xadhigga sharci darrada ah ee dadkaasi loo geystay ayaa waxaa cambaareeyey odayaasha dhaqanka ee degmada Goday, waxaana haddii Allaha awoodda lihii ogolaado barnaamijyada dambe aan idinku soo gudbin doonaa warar faahfaahsan oo ku saabsan arrintaasi. Wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka socday ee maanta gaadhay gobolka Qoraxay degmadiisa Marsin ayaa galabta ka ambabaxay, waxaana caawa ay u hoydeen deegaanka Bambaas ee gobolka Doolo.
Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa maalinimada berri ah waxa ay mari doonaan deegaamo kala duwan oo gobolka Doolo ka tirsan, halkaasi oo ay kula hadli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaana barnaamijyadeena dambe aad kula socon doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado deegaamada iyo weliba tuulooyinka iyo dhammaanba dhulka ay booqdaan madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee haatan iyagu socdaalkooda si rasmiya uu u galay gobolka Doolo ee wadanka Ogaadeenya.
Gumaysiga markii godadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan.
Halgankii gudbane goolkiisii dhalay.
Halgankii gudbane goolkiisi dhalay. Gumaysiga markii godadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan.
Halgankii gudbane goolkiisii dhalay.
Halgankii gudbane goolkiisi dhalay.
Wagodlataye waguul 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 godlatay xornimo waa guulale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaylamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Gaawaha ucuga, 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 gaawaha ucuga. Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Wagodlataye waguul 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 godlatay xornimo waa guulale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaylamow guurtida dadkaay garhwadeennadow abwanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Gaawaha ucuga, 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 gaawaha ucuga. Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Sida aad warkeenaba kula socoteen, wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Kumanaan shacabka degmada Marsin ah ayaa bannaanka kore waxa ay kaga hortageen wafdiga Jawxo ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jawxo, waxaana halkaasi ka dhacay isu soo bax ballaaran oo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kula hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay dhammaantoodba waxaa shacabka ay ugu baaqeen in ay ka gudbaan dhammaanba caqabadaha iyo dhibaatooyinkii hore shacabka Soomaalida Ogaadeenya loo kala dhexdhigay, waxayna ugu baaqeen midnimo, wadajir iyo in ay isgarab taagaan halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya haatan ay doonayso in guud ahaanba ay kula wareegto talada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan degmada Marsin ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ballan qaadeen in sidii ay awal horeba hiil iyo hoo ula garab taagnaayeen ay haatanna ula sii garab istaagi doonaan, bannaankana ay soo dhigi doonaan taageerada buuxda ee ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Haddaba bahda Ilaisa TV ee la socota wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa barnaamij kooban oo aada u xiiso badan inooga soo diyaariyey, waxaana jeclahay barnaamijkaasi bal hadda in aan idinku duwo ee daawasho wanaagsan.
Maxaad sheegteen? Marsin qalqallooc, marsin toosan baa la odhanayaa. Marsin toosan weeye. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Salaanta islaamka, salaantii gobonimo doonka, salaantii jowxo, salaantii waddanigaan idin salaamaynaa. Marsin 95-tii afartii baa igu dambeysay, 94-tii anoo qori wata yaa igu dambeysay oo dhowr dirgadood iyo laba barkadood ay leedahay. Maantana way ballaadhatay, anoo nabadan iyo dadkeedii oo nabada oon midna cabsanaynin baa isla joognaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonaynaa aan fariintii aan idinla soconnay waddada dheer la soo marray idiin sheegno. Aad baan idiin jecel lahay, fariinta weynna waan idiin wadnaa. Wadahadal bayna dhex maray dowladda Itoobiya. Heshiis baan gallay inaannu si nabadgelyaha ugu halganno waxaannu aaminsanayn, annagoon xabad ka tegin xaqaan ku lahayn Itoobiya, xaqaan ku lahayn kililka, xaqaan u leenahay horumarinta, xaqaan u leenahay siyaasadda, xaqaan u leenahay nabadgelyada, xaqaan u leenahay inaan dhaqankeenna iyo diinteenna haysanno. Iyaan ka wada hadalnay Itoobiya. Mar kaluuna daraa dib u bilowda waa hadalkaasi Addis Ababa uga bilowday. Hal senti oo xaqeenna ugama tegayno Itoobiya, hal senti oo xaqeenna ugama tegayno. Sidoo kale muddada ku-meelgaarhka een xafiisyada ONLF ee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada aan ka dhisayno, waxaa garab soconaya inaan xaquuqdiina ilaalinno, xuquuqda aad ku leedihiin maamulka kililka, xuquuqda aad ku leedihiin dowladda federaalka. Shacbi Soomaali ahaan, ummad Soomaali ahaan, waxaad ogtihiin 110 milyan oo Itoobiya aan la tartamaynaa. Waxaa laynaga rabaa midnimo, waxaa laynaga rabaa isku duubni, waxaa laynaga rabaa nabadgelyo inaan la nimaadno, annagana xaqiin inaan soo dhicinno dowladda Itoobiya ka soo daadin inaad naga taqaanaan. Haddaan Itoobiya wada joognaan inaan safka u horreeya fadhino, safka ugu horreeya, kuwa ugu tun weyn inaan noqonno, hadday kala baxdana qolada ugu nasiib badan inaan noqonno. Sidaa weeye hadafka Jowxo. Muddada ku meelgaadhka ah inaannu agoontii iyo jajabkii iyo danyarta ummadda inaannu caawinno oo hay'ado samafala iyo dowladda federaalka iyo caalamka iyo dowladda kililka baan u lisno oo dadkeenna aan ka soo saarno godadka ay ku jiraan ee cabsida iyo gaajada inaan ka soo saarno oon dhaqaalaheeda kor u qaadno weeye hadafka iyagu. Muddo kadibna haddii aan la yidhaahdo maamulka yaa qaban doona Jawxo, xalaal iyo nin la aragtida ka dhaxaysa. Dadkeenna yaa ugu lex jeclo badan Jowxo iyo shantii nina walaalaha ninunbaa ugu lex jeclo badan. Waa la is ogaaday Jawxa ugu lex jeclo badan dalka. Soo sidaa ma aha. Wixii hore waan ilaaweynaa, wax kastoo ina gaadhay waan cafiyaynaa, wax kasta waa inaan ka bogsanno, gacmaha waa inaan isqabsanno, beyj cusub waa inaan furro, hankiinna waa inaad kor u qaadaan, isla weynidiinna waa inaad kor u qaadaan, hamigiinna iyo damaciinna iyo waxaad doonaysaan iyo horumarkaad doonaysaan waa inaad kor u qaadno. Godka waa inaan ka soo baxno, cabsida iyo kala xidhxidhnaanta iyo qabyaaladda waa inaan ka baxnaa. Inaan ka hello weeye Itoobiya. Inaan innagu hadda kadib ismaamullo oo dadkeenna maamullo oo si wadaninimo iyo daacadnimo u maamullo weeye. Ogaadeen ha xorowdo, ogaadeen ha israacdo, Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha midowdo, danteeda ha garato, danteeda ha garato, Marsin ha noolaato, Marsin ha horumarto, ha jirto weligeed. Waad mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada Ilays TV iyo Marsin. Waxaa garabkayga taagan afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani Hirmooge, oo inooga warbixinaya socdaalladeennii ugu dambeeyey ee socdaalka hayaanka guusha oo ay ku midaysan yihiin ama ay hogaaminayaan madaxda ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Kusoo dhowow, Mudane Cadaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waan dhowahay Marsin iyo mar kale. 94-tii baa igu dambeysay iyadoo aad isu bedeshay, horumar weyn ka muuqdo, isbeddel ka muuqdo iyaan ugu imid. Allahuma mustacaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalinkii dhankeyrtaasaan harsadaan umalan iyo dirgadaha agtooda ahayd, maanta aad bay magaalada u ballaaratay. Waxaanu soo gallay gobolka Qoraxay, waxaan soo sagootinay gobolka Jarar, oonu soo marray degmooyinka la yidhaahdo Birqod, Gunagado, Dig.
Haddana waxaan gobolka Qorraxay ka soo galnay magaalada Marsin ama degmada Marsin. Waxaan u gudbi doonaa haddii Ilahay gobolka Doollo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolka Jarar, degmooyinkan ka soo marnay soo dhoweyn diiran iyo xamaasad iyo deeqsinimo. Sidoo kale Marsin hoteelkii ugu qurux badnaa intaan waddankeena wareegahaya baa laygu dejiyey. Hoteel Barwaaqa la yihahdaa Marsin. Aad iyo aad baan kusoo noqon doonaa anoo dalxiisa oo carruurteedii wataan iman doonaa insha Allahu. Halkan aan iman doonaa haddii aan la yihahdo. Aad baan bulshadii oo dhan baa na soo dhoweysay. Haddana odayaashii baan la shiraynaa, nabadgelyadii iyo maamulkii iyo dadweynihii aad bay noo soo dhoweeyeen. Marsin dee waxaa weeye Marsin qalqallooc mehe, Marsin tootoosan weeye hadda. Haa, Marsin tootoosan weeye, aad bay u toosan tahay. Waxaa ka muuqda xamaasad iyo wadaninimo iyo midnimo iyo isku dubni iyo geesinimo ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntana waan ka mahadnaqaynaa. Buug xusuus qor gooni ana waan ku dhigi doonaa haddii aan la yidhahdo.
Aad baad u mahadsantahay.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
Shucuubtaada ka waran maanta jabhadda kugu timid magaalada?
الحمد لله، الحمد لله. الله ila sugay, Allah ila sugay, Allah cidhiidhi cabiidi, Allah iga bixiye, Allah iga bixiye. الحمد لله، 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 الحمد لله.
Bas bas bas, waay waay waay.
Hooyo noolaada, madaxiina haraad, xornimada lahaa allah inoo siyaadiyo. Hooyo midig iyo bidixba u dheragna, midig iyo bidixba, midig iyo bidixba, midig iyo bidixba. Kor noqda, kor noqda. Qawlkiin iyo qalinkiin ba hako, qawlkiin iyo qalinkiin ba hako, qawlkiin iyo qalinkiin ba hako.
Daawada, halkan waa Miirta la yidhahdo. Halkani waad ujeedaan, waa tuulo yar oo udhaxaysaa Digiya, waxay udhaxaysaa Gargado. Runtii waa maalin taariikhi ah weeye. Cadaani iyo dhawaan muslimiinta ayaa halkan istaagay. Waxay ka mid tahay tuulooyinka aanu marayno. Dareenka dadka waad aragtaan, farxad dadka muuqata waad aragtaan. Waxaad moodaa maanta inay xorriyadda tii ugu dambaysan haysan baad moodaa. Runtii waa maalin taariikhi ah weeye. Meeshan waxaa la yidhahdaa Miirta la yidhahdaa, waa tuulo yar oo udhaxaysa labada magaalo. Runtii waa farxad, dadka dareenkooda lama qiyaasi karo.
Aan
Dadkuna waxay dareemayaan maanta madaxdii dibadda ugu sarreysay ayaa halkan istaagtay oo guddoomiyihii ka mid yahay, madaxda ugu sarreysay.
aan weydiina dareenkooda.
Marka guuliga gobonimo lena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bar adigoo dareenkiina soo koobaya, dareenkaaga jabhadda maanta kugu timid gurigaaga.
Jabhadda maanta noogu timid guriga annaga, waxaanu aad iyo aad baanu farxad u dareemaynaa, nolol cusub baanu dareemaynaa, nolol waxaanu dareemaynaa maanta oo kala dhalatay 100%. Farxad iyo waxay noo tahay sharaf. Jabhaddii xoreynta waddaniga Ogaadeen iyo Soomaaliya yaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa, qalbi furan iyo niyad kaamil aan ku soo dhawaynaynaa.
Waad mahadsan.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%.
Adinkaa mudan,
Sidaa iyo gobonnimo iyo guul baan isku ognahay.
adinkaa mudan.
Askari ragga jabi baash. Wa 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 wa. Hello shiro. Wa wa wa. Kamera kamera. Hello shiro. Kamera sama balde. War jabi jabi. Ka bax ka bax ka bax ka bax ka bax ka bax.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Ilays TV ayaadna si toosa noogala jaan qaadaysaane. Xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, mudane Maxamed Shariif Cumar, ayaa waxa uu bixiyey waraysi aada u xiiso badan oo uu kaga hadlayo marxaladihii kala duwanaa ee halganka shacbiga ah ee JWXO ay hormuudka u tahay uu soo maray. Mudane Maxamed Shariif waraysigaasi dhinacyada badan taabanaya ee warbaahinta kala duwan uu siiyey, bal hadda aan idinku duway ee daawasho wanaagsan.
Aad baan usoo dhaweynayaa bahda warbaahinta dhammaanteed, waana salaamahayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed ee waddanka Ogaadiniya ku nool meel kastay naga daawanayaan. Jabhadda ONLF waxaa la aasaasay 1984-tii, 15-kii Ogost ayaa lagu dhawaaqay. Dhowr marxaladood oo muhiima ayay martay. Marxalada koowaad waxay ahayd marxaladii qarsoodiga oo ilaa iyo 1991-kii ku og lixdaas sannadood ururku wuxuu ka dhex shaqaynayay laba dowladood oo Geeska Afrika xoog ku leh oo islamarkaana aan ogoleyn dhaqdhaqaaqiisa iyo socsocodka isagu u wado. Dowladdii Soomaaliya oo u arkaysay in maamul ka hoos baxin haya dalkii iyadoo ay rabtay inay xorayso, islamarkaana laga yaabo inuu hamigeeda ku jiray inay iyadu maamulkiisa qabato, dowladdii Soomaaliya oo fikirkaa qabtay iyo dowladdii Etoobiya ee Mengistu Xayle Maryam xukumahayey oo iyaduna tii laga xoroobahayey ee uu darteedba u abuurmay ururku. Labadaa urur, labadaa dowladood markii ay dhaceen 1991-kii, wuxuu ururku galay marxaladii labaad. Marxaladaas waxay ahayd markii uu waddanka soo galay ee uu si toosa uu dadkii faraha badnaa waddanka soo galay ka mid ahaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqii siyaasiga ahaa, xubnihiisii si toosay hawshii u bilaabeen. Xaruntiisii koowaadna wuxuu ka dhigay magaalada Dhagaxbuur. Waxaa deganaa markaa golihii hogaaminta, gole la odhan jiray oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka xilligaasi, nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Sheekh Indhabiraale nin la odhan jiray baa markaa guddoomiye ku-xigeen ururka ka ahaa. Sheekh Ibraahim Cabdallah oo guddoomiyaha ururka ahna dibadduu jiray. Guddigaasi halkan ka howlgalahaya waxaa ka mid ah Axmed Nuur Samwado, Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud oo Kayd la yidhaahdo, Ilyaas Sheekh Cali Siyaad iyo xubno kaloo fara badan oo howlwadeenna ah. Annaguna qaybtaasaan ka mid ahayn, halkan aan ka howlgeli jiray ilaa iyo 1992-kii. Wuxuu ururku ahaa, wuxuu u shaqaynayey hab ballaadhan oo maaragtay iska baahsan, gobollada ku baahsan. Markii 92-kii lasoo gaadhay bishii Janawari, waa kii Janawari furmay shirweynihii labaad, shirweynihii koowaad ee qaranka ee jabhadda ay qabatay oo ka dhacay Garbo ee meesha la yidhaahdo. 11 maalmood buu shirweynahaasi socday. Waxaa ka soo qayb galay 2110 ruux. Waxaa lagu ansixiyey hogaankii jabhadda oo golihii dhexa ah, waxaa lagu ansixiyey barnaamijkii siyaasiga ah, waxaa lagu ansixiyey dastuurkii, waxaa lagu ansixiyey dhismihii ciidamada, waxaa lagu dhammaystiray hogaamintii uu ururku waddanka ku maamul lahaa oo dhammaystiran. Isla taariikhdaas 10 maalmood kadib waxaa xusuus mudan inay dhacday dagaalkii Birqod ee weynaa Oo nimankii Itoobiyaanka ahaa ee xilligaas waddankan qabsaday oo nimankii Tigrayga ay hogaaminayeen ay u bixiyeen Matoamisti. Dagaalkaas dagaal weyn buu ahaa, daandaansiga iyo gafkana iyagaa lahaa. Waxaa ku dhima dagaalkaasi jabhadda waxaa kaga shiiday 5 nin guud ahaan marka la isku daro. Ciidamada Etoobiya oo markaa Tigraygu ay hogaaminayaanna waxaa kaga dhintay 105, iyagaana magaca u bixiyey oo 100 Matoamisti afkooda in lagu yidhahdaan malinayaa, qoladaas iyagaa bixiyey. Marxaladaasi way socotay. Waxaa intaa dhex socday isbeddelkii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqaysay bishii toddobaad markii 1991-kii bishii lixaad waxaa ka dhacay shir ee magaalada Garago-an. Shirkaa waxaa lagaga hadlahayey, waxaa laga yeelahayo shirkii ay ku baaqday TPLF ee ahaa in Addis Ababa lagu qabto oo lagu dhiso dowlad kala guur ah. Dadkii xilligaa joogay waxay isla garteen in ay muhiim tahay inaan xilligan xaadirka wax kale la qaban karin, laga war doono bal siyaasadda cusub ee TPLF ay ku dhawaaqday oo ah in la dhisayo dowlad kala guura oo ay ka soo qayb galaan mucaaradadii faraha badnaa. Inagoon taariikhdii TPLF iyo ONLF dhex martay aan dib ugu noqonaynin, bishii Juulaay ee 1991-kii shirkii charterka loo bixiyey ee Addis Ababa ka dhacay ururku uu ka qayb galay, waxaana ka soo baxay isbahaysi ee OLF WSLF la yidhaahdo, oo labadaa urur oo WSLF na aad ururkii soo dagaalamahayey, OLF na dhaqdhaqaaqii markaa taagnaa xoogga badnaa oo la isku mideeyey. Dhaqdhaqaaq noocaas oo isbahaysi baa ka soo baxay. Xilligaana waxaa hawsha waday Sheekh Cabdinaasir. Mudday saas ku socotay. Sheekh Ibraahim wuu yimid. Markii uu yimidna waxaa ku baaqnay shirkaa Garbeen hadda taariikhda soo sheegnay. Shirkaasaa la qabtay. Markii shirkaas uu dhacay ee shirkaa lagu soo kala baxay, ONLF waxay u diyaargarowday inay nidaamkeedii siyaasiga ahaa ee ay dalka ku hanan lahayd, shacbigana ku hogaamin lahayd, isla markaana ay ku gaadhsiin lahayd mabaadi'dii gobonnimo doonnimo inay gaadho. Si kooban markaan u dhahno, dowladda Itoobiyana waxbay barbar waday, iyadoo charterku uu markaa jiray oo la saxeexday in 2 sano si nabadgelyo ah lagu wada noolaado, 2 sanada 6 biloodna lagu daro haddii ay markaa suurtagal noqoto. Muddadaa kadibna qowmiyaddii damacda inay go'do ay raaci karto. Qodobkan hadda 39-ka ku qoran oo markaa qodobka labaad ahaa xarafkiisii ja oo markaa arrintaasi markii ay halkaa maraysay, Etoobiya waxay ku dhawaaqday 92-dii bishii Sebtembar, waxay ku dhawaaqday inay ku doorasho waddanka ka qabaan ugu horreysay oo maamul noocan aynu maanta ku jirnaa uu ka dhisma dalka, oo Cabdulaahi Maxamed Saadi guddoomiye uu noqday. Waxayna heshay tirsigii ugu badnaa inay 84% wax ka badan yeelato. Nidaamka jirana wuxuu u ogolaanayay hadday heerkaa gaadho inay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo inta badan guddiga fulinta inay yeelato. Halkaa iyadoo maraysa hawshuna ay fiican tahay, waxaa dhacay Abril 3 shir baa dhaca oo isdaba socda. 1994-kii bishii labaad waxaa dhacay baarlamaankii Xasan Jire oo markaa inta laga soo raray la Goday la keenay Jigjiga. Markii uu fadhiistay wuxuu soo saaray in shacbiga afti laga qaado. 18-kii, 3 maalmood kadib, waxaa la qabtay shirkii Harar ee odayaasha. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay Malas, laba ninoo duqow baa ka hadashay. Waxaa ka hadlay Garaad Makhtal Garaad Daahir iyo Ugaas Xasan oo ugaaska beesha Ciise ah. Labaduba waxay taageereen wixii uu ku dhawaaqay baarlamaanka oo ahaa in ummaddana aayaheeda ay ka tashato oo afti laga qaado. Dowladda Etoobiya iyo TPLF arrintaas way ka sii xanaajisay. Bishii Abriil 17-keedii waxaa shir kale uu ka dhacay magaalada Goday. Shirkaa waxaa la isugu yeedhay odayaal fara badan, mid mid og jirin, oo si dhuumashaha magaalada lagu soo geliyey. Hal hool baa lagu soo xareeyey. Dood baa su'aale ayuu Meles Zenawi halkaa ku weydiiyey. Su'aalihii uu ku weydiiyey jawaabtoodii waxay noqotay shacbigii iyo odayaashii inay kaga jawaabaan inay taageeraan go'aankii baarlamaanka iyo inay taageeraan shirkii odayaasha ee ka horreeyey. Dagaalka laleeyahay ONLF baa gashay, amarkiisa wuxuu ka baxay hoolkii shirka ee markaa uu taagnaa Meles Zenawi 17-kii Abriil, isagoon ku soo noqonay xeradii brigeedka ee uu ka gutaala Goday, isagoon ku soo noqonay Asabe iyo guddigiisii golihiisii wasiirada, isagoon baarlamaanka soo marin, isagoo oo shirkii uu odayaasha kula kulmay taagan, yaa wuxuu amar ku bixiyey in la weeraro fadhiisin kasta oo ay ONLF ku leedahay gudaha dalka. Markaas intaa wixii ka dambeeyey waxay ONLF gashay weji ka duwan wejigii nabadda.
Wejigii dimuqraadiyaddii ay wax ku raadinaysay, wejigii qalinka ahaa ee ay wax ku doonaysay, waxayna ku beddeshay inay isdifaacdo. Mar haddii weerar lagu soo qaaday, inay isdifaacdo oo ay isbadbaadiso, jiritaankeeda badbaadiso ayay ku beddeshay. Ilaa iyo maanta aan fadhino, heshiiska maanta aan fadhino intii ka horreeyeyna ONLF waxay isdifaac ayay ku jirta.
Xogay, aad baad u mahadsan tahay. Waa taariikh dheer, ma soo koobi karno halgankaa dheer ee jabhadda ku jirtay. Ugu dambeyntii, heshiiskii ugu dambeeyey jabhadda ONLF ee la yeelatay dowladda Etoobiya, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasu maxaa ka mid ah?
Marka hore waxaan rabaa horta dadku inay ogaadaan kolkii dad qof la gumaysanayo iyo qof wax gumaysanaya markay wax ka dhexeeyaan, welibana dagaal arrintaasi ay isu rogto gacanka hadal marto, waxaa ka dhexeeya in la xalliyaayay wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar midna ku dhammaanaya maaha. Waa wax u baahan in la kala guro. Meesha Soomaalidu ay ka tidhaahdo ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Jabhaddu iyada oo fahamsan culayska ay leedahay waxa ay raadinayso, iyada oo fahamsan go'aankaasi dowladda qaadanaysa ee ama Etoobiya ha ahaata ama cid kale haata ee qaadanaysa khadhaadhka uu ku yahay, iyada oo fahamsan in shacbiga Soomaaliyeed ay qasab tahay inay helaan aayaka talintii iyo gobonnimadii ay rabeen, waxay qaaday tallaabooyin kala horeeya. Heshiiska muddo dheer baa laga soo shaqaynaya, ilaa 2012kii ayuu socday. Nimanka TPLF ahaa umaysan diyaar ahayn inay arrintaa wax ka qabtaan, military iyo waxay adeegsanayeen iyo arrimo aan macaanayn. Heshiiskan hadda markuu yimid, dowladda Etoobiya ee hadda xukunka haysata ee prime ministerka uu ka yahay Abiy Axmed waxay muujisay kalsami inay arrintaa inay wax ka qabtaan diyaaru yihiin. Marka heshiiskaa waxaa la yidhi seen u gallaa, waxaa loo galay waxaa ugu muhiimsan la isku hayaa waa maxay, dagaalku muxuu ka dhacayaa, oo ay ONLF rumaysan tahay inuu yahay aasaaskii bayskii loo dhigay sidii shacbiga Ogaadeenaya afti loo gaadhsiin lahaa. Laakiin sidii shacbiga ay sugahayeen ahayd 3 bilood, 5 bilood, 10 sano, 5 sano ma aftida lagu qoro. Waxaan shacbigayga u sheegayaa inay taasi u baahan tahay in process la maro. Arrintaasi si loo dhammaystirana guddigii wadahadallada ee labada dhan weli sidii bay hawshoodii u wadaan, waana arrin u baahan in si diblomaasiyadeed loo dhiraandhiriyo. Waxaanan ku rajo weynahay markaan fiiriyo doonista shacbigayga, markaan fiiriyo go'aanka ururku uu ka qabo arrinta aayaka talinta, marka aan fiiriyo mustaqbalka caalamku maanta sidoo u dhigmahayo, in arrintaasi durba ay iman doontaan aaminsanahay aayaka talinta Ogaadene. Waa mahadsanta.
Adigoo aad u mahadsan, waxaad ka soo bilowday taariikhda Meles Zenawi ilaa Hailemariam Desalegn oo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey. Maanta intiiba meesha masraxa siyaasadeed kuma jiraan. Waa Dr. Abiy Axmed, isagaa Etoobiya u horseeday isbedelada maanta ka hana qaaday, jabhadihii Etoobiya ku kacsanaana ee ka saaray liiska argagixisada, Itoobiyada kale ku raaligeliyey. Maadaama isbedelo uu halkaas ay ka yimaadeen, jabhadda mowqifyada hadda ka hor ay taagneed ma halkii unbay taagan tahay mise laftooda isbedelo la jaan qaadayaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta jabhaddu tanaasulaad fara badan bay samaysay laftigeedu. Haddii Abiy Axmed iyo prime ministerku ay ku dhawaaqeen ONLF inay argagixiso ahayn, dagaalkii ONLF ku jirta inuu dagaal xaq ah, ONLFna automatic waxay uga jawaabtay inay soo dhoweyso prime ministerka hadalkiisii, inay ku dhawaaqdo xabajoojin hal dhinaca oo iyadu ay go'aansatay. Waa waxyaabaha ugu adag ee qofka bini'aadamkii uu qaato, inuu yidhaahdo adigii xabadda igu riday ani xabad kuguma ridahay, adigu idil ani ku dili maayo. Waa waxyaabaha ugu adag. Marka waxaan leenahay go'aanka prime ministerku uu qaatay mid ka adag oo loo baahnaa baan qaadan. Laakiin haddii arrinta hoos loogu dego, jabhaddu tanaasulaad fara badan bay siisay. Waxyaabaha siyaasiga ah waa la isla dhiraandhirin karaa, waa la rogrogi karaa. Laakiin waxaan rabaa shacbigayga inaan u caddeeyo aaya ka talinta in shacbiga Ogaadeen iyo waxay rabaan la weydiiyo ONLF kama tanaasuli karto, kamana tanaasulayso, kamana tanaasuli doonto. Go'aan iyada ay leedahayna maaha, waa inay shacbigeeda halkaa gaadhsiiso. Shacbiga dowladda Etoobiya waa inay la timaado kalsoonidii iyo dowladnimadii ay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan deggan ku weydiin lahayd waxa iyagu ay rabaan. Taasaana noqonaysa tawaaqiciga ah ee ugu dambaysa Ee soo afjari karta khilaafka Geeska Afrika oo dhan, taasaan aaminsannahay. Laakiin ONLF xaq iyadu kama tanaasulayso, xaqna umaba laha inay ka tanaasusho aftida. Waa mahadsanta.
Xogaya, haddii aan taa su-aashaas lafteeda aan dib ugu noqonno, aftida ma waxaa laga qaadayaa shacabka Ogaadeeniya ama dadka asalkooda dadka Ogaadeenka? Haddii aad noo kala saarto, ma inta shacabka Ogaadeeniya mise waa guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo degta in ka badan 100 degmo, 11 gobol?
Waddankan kolkii si guud loo hadlo waxaa degan 38 qabaa'il oo Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahdo Ogaadeen keliya aftiha laga qaada, aniga hadlahaya hadda la wareysanaya meesha ka baxaya, aniga xaqaygii marka xaggee la geynaya? Dhaqanka ururku ma aha Ogaadeen baanahay iyo ururku wuxuu leeyahay dhaqan loo soo galo iyo dhaqan looga baxo. Taa waa ta ururka. Kolkii la yidhaahdo ayaa afti laga qaadahayaa, aniga waxaan ka mid ahay dadka aftida in laga qaado u baahan ee inuu caddeeyo masiirkiisa inuu meel saara u baahan baan ka mid ah. Ogaadeenna ma ihi, laakiin ONLF baan ahay oon hogaamiye ka ahay. Dadka cuqdad qabiil aniga ma qabo. Hadduu qofku ogaadeennimada dadkaasi waan la yaabanahay, war annagaaba le Ogaadeen ma nihin ONLFna hogaaminayne, maxay nooga siinayaan oo ay annaga intay sharafta naga qaadaan maxay dad kale nooga siinayaan? Aftida waxaa laga qaadayaa shacbiga Soomaaliyeed ee waddanka degan, iyaga oo qof qof ah, ma aha qabiil reer hebelow soo fayla ma aha. Adigu reer hebel baa tahay, ama Ogaadeen ahaw ama cid kale ahaw ama waxaa doonto ahaw, idinkoo qabiila soo fayla wax la yidhaahdaa ma jiraan. Aftida laga qaadi maayo. Aftida waxaa laga qaadahayaa qof kasta oo qaangaadh ah oo waddanka Ogaadeeniya ku nool oo xaq u leh inuu caddeeyo meesha uu dhigahayo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa siyaasadeed. Qof kasta oo xaqaa leh baa xaq u leh in laga qaado. Oo aan laftay ku dagaalamaysa een ku hamiyeyno ee waajibku naga saaran yahayna waa taa wey.
Dr. Abiy Axmed hadalladiisa waxaa ka mid ahaa jabhadda ONLF in ay dhigto qoriga islamarkaana ay qalinka ay ku halganto. Taa waa sida dareenkaaga?
Abiy Axmed horta ha ogaado in saan hadda ka hadlahayo ONLF qoriga lamayna soo dhalanin, iyadoo qalin wadatay timid dalkan, iyadaa dhistay kililkan maanta lagu taamahaye ee dadku iyadaa dhistay, amni bay ku dhistay, nabadgelyay ku dhistay, dowladnimay ku dhistay. Waa in horta qofku uu la garwaaqsado dowladda Itoobiya maamulkeeda iyo cid kasta iyo shacbigoo waa inay garwaaqsadaan in ONLF waxay ku maqnayd isdifaacu u ahaaye uusan dagaal ahayn. Haddii marka ciddii ay iska difaacaysay ay tiri nabad baan rabaaye aynu nabad ku wada hadallo, waxay ka mid tahay astaanta rasmiga ee ONLF inay qalin iyo qori ku halganto oo ay qalinka hormariso. Abiy Axmed iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysan qorigii dib noogu celino. Waan dhignay, waan ka nimid. Qalinkii shalay qasabkana lagaga qaaday baanu maanta ku dagaalamaynaa. Yayna dowladda Itoobiya iyo maamulkeeda ka imaanin inay iyadu qoriga bilowdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay xogayaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF, mudane Maxamed Cumar Maxamed Shariif Cumar. Haddaan taa aan ka soo noqonno, xubnaha ku jira golaha dhexe ee jabhadda ma yihiin siyaasiyiin matalaya ama matali kara ummadda ku dhaqan deegaanka Soomaalida?
Run ahaantii waxaanan isleeyahay markaan aqoontaan ONLF u leeyahay fiiriyo, aad iyo aad bay ONLF u matali kartaa shacbiga Soomaaliyeed ee waddanka degan, haddii laga fiiriyo dhinaca hogaaminta, haddii laga fiiriyo dhinaca cadaaladda, haddii laga fiiriyo dhinaca aqoonta siyaasiga ah. Waxaan aaminsannahay iska daa inaan dalkanaga matale, inaan Geeska Afrika oo dhan maamuli karaan aaminsannahay. Xaqiiqada dhabta ah markii loo hadlo, caalamka horumaray ee reer galbeedka iyo kuwa lamidka ihina way noo qirsan yihiin inaanu ka wacyi iyo ka yacni bolisiga ONLF inuu ka sarreeyo dowlado waaweyn oo dimuqraadiyad ballaaran ay ka jirto oo Afrikaana, bal kuwo badan oo Yurub ah ayuu hoggaanka ONLF habka uu u shaqaynayo iyo habka uu wax u agaasimo iyo habka uu wax u maamulo iyo habka uu uga qayb qaadanayo isu dheelitirka caalamka, dowlado xor ah oo aad iyo aad yaanu kaga horeynaa. Haddii wakhtigu noo saamaxo inaan helno nidaam dawli inaan ku maamulo dadkayaga, Waxaan leenahay si fiican baan u maamuli karnaa, laakiin waxaan leenahay bal dadka yagu marna wayna tijaabiyeen oo wayna mahadiyeen, oo markii horeen kililkan dhisaynay wayna tijaabiyeen wayna mahadiyeen, cadaalad waxay tirsanayaan maalinkii inay ugu dambaysay. Bal mar lamaadna hana tijaabiyaan si aanu ugu dhammaystirno wixii ka dhinnaay naga sugahayeen. Waa maasta.
Haddii afti laga qaado bulshada ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, jabhaddu ma filaysaa in ay isku raaci karto bulshadaas in Itoobiya inteeda kale laga go'o?
Annaga shaki nagagama jiro in shacbiga waddankan degan ee Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay diyaar u yihiin inay mustaqbalkooda hogaamiso jabhadda ONLF. Taa shaki nagagama jiro.
Haddii ay ku codeeyaan inay Itoobiya ka mid noqdaanna?
Waa go'aanka shacbiga, si toosay ONLF ugu hoggaansamaysa.
Dhammaan ciidamada jabhadda ONLF ee ku noolaa dalka dibaddiisa ama waddamada deriska, dhammaan ma yihiin kuwa soo wada xarooday mise qayb ka mid ah ayaa soo xarotay, inta kalena waxay joogaan dalka dibaddiisa?
Ciidanku horta wuxuu leeyahay farsamooyin gaara, arrimihiisana inta badan lagama hadlo warbaahinta, lagumana faahfaahin karo. Laakiin ciidankanagu wuuna joogay isagoo fara badan buu gudaha Ogaadeniya ku jiray. Kii naga maqnaa wax diidaya inuu soo galaana ma jiro. Kol hadduu kolkii shalayna wuu joogay, maantana wuu imaan, haddana wuu sii joogi doonaa. Waana ciidamada iyaduna waxay degan yihiin deegaamo u gaara oo ay jabhaddu ku og tahay oo ay howlahood hawl maalmeedkooda ka fushadaan.
Taa haddii aan ka gudubno, ma jiraa barnaamij qorshe siyaasadeed oo dadkii ka barakacay ee dhulka Ogaadeeniya ee ku nool waddamada deriska sida Kenya, oo in ka badan nus milyuun qof ay jabhadda darteed uga barakaceen, waxay ku nool yihiin waddamada deriska gaar ahaan Kenya, xeryaha Ifo, Dhadhaab, Xagar Dheer, Dhagaxley, Kalbiyey, meelo badan bay ku nool yihiin. Dhibaatooyin aan la soo koobi karin baa haysta dadkaas. Haddana heshiiskii waa warbaahinta ayay kala socdaan meesha wax marayaan. Marka ma ballan qaadaysaan in aynan mar dambe jabhaddu aynan waddankii dib uga bixin oo qalinka ku halganto, isla markaana ugu baaqaysaan in ay ka yimaadaan nolosha adag ay ku jiraan oo dadkooda wax la qaybsadaan? Kalsooni bay u baahan yihiin bulshada haatanba TV-ga ka daawanaya.
Aan laba u kala qaado. Marka hore dadka naga qaxay ee dhibaatada faraha badan qurbaha kala kulmay iyo kuwa kaba sii dhibka badan ee dalka yaga gudihiisa lagu dhibaateeyey oo kaba dhib badan kuwii qaxay, labadaba aad baan uga danqanaynaa dhibaatadooda, waan ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa wixii dhib ahaa ee dhacay caam ahaan. Inay dadka yaga soo noqday ee ku soo noqdaan dalka yaga waan ugu baaqaynaa. Jabhaddu waa run barnaamij siyaasi oo weliba cad bay ka leedahay arrintaas, waxayna kala hadlaysaa dhammaan cid kasta oo arrintaasi lug ku leh, oo ay ugu horeyso dowladda deegaanka maanta ka talinaysa, dowladda Itoobiya, hay'adaha samafalka, international community-ga, dhammaantood baan kala hadlaynaa. Waana mas'uuliyadna saaran oo aanaan marna inaannu ka leexleexanno ama aanu ka gilgilanno aanaan diyaaru ahayn. Waanan soo celin doonnaa iyaga oo si qorshaysan u soo noqon doona. Arrintaasna waxaan la kaashan doonnaa oo 100% aanu is leenahay haddana meel fiican bay maraysaa hay'adaha samafalka oo ay ugu horeyso hay'adda qaxootiga qaran ee UNHCR, ee shacbiga iyaga dhibkiisa, kuwa dibadda joogana barnaamij baanu u samaynaynaa cad oy leeyihiin, kuwa gudaha ku barakacay ee dhibaatada ugu faraha badan ay ku gaadhayna waanu ka fakaraynaa, barnaamij baan ka leenahay. Cid walba oo ku dhibaatootay halgankan waxaan isku dayeynaa inaan dhayno boogtii ee ka soo gaadhay halgankan, iyada oo ay ahayd xorriyad loo xorriyadoonnimo loo siman yahay. Haddana maadaamaan annagu mumatiliin nahay oo ururkii aan annaga nahay oon shacbigii matalayno, meel fiican inaannu saarnaan jecelnahay barnaamijka qaxootiga, ama dibad ha ahaado ama guda ha ahaado, labadaba. Arrinta ma laga yaabaa ONLF inay baxdo? ONLF shalay ma bixin, waa inaan arrintaa fahanno wey. ONLF mayna bixin, dagaal mayna gelin. Haddii sharciga islaamka, innagu islaam baan nahay, qofku hadduu aqalkaaga iyo xaaskaaga kugu qabsado waxaa waajib kugu noqonaysa inaad isdifaacdo.
Haddii la yidhaahdo, hadday ujeeddadu tahay ONLF mar dambe isma difaaci kartaan haddii laydinku xadgudbo, su'aashaa jawaabteeda shacbiga Ogaadeen ayaan u daynayna.
Akhyaarta hawada nagala socotahay, barnaamijkii caweysnimo ee Ilays TV intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo guda iyo dibadba iyadoo isku duuban idin leh fii amaan illaah.